Maxay kula tahay inay ka bedeli karto habnololeedkaaga inaad noqoto qof wax akhriya ama wax qora? Ma kula tahay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inay u baahan yihiin xafiisyo noocyadan oo kale ah oo wax lagu akhriyo ama wax lagu mudaalaceeyo? Bal barnaamijka Kormeer ee toddobaadkan ayaanu ku eegi doonaa sida iyo heerka wax akhriska dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Akhrisku waxaa lagu kobciyaa maskaxda, waana fikrad lagu horumariyo nafta, isla markaana qofka u horseeda inuu noloshiisa ku guulaysto. Diinteenna Islaamka ayaa boorisay in dadku wax akhriyaan waxna qoraan, iyadoon loo kala eegaynin lab iyo dhadig toona.
Idan markaad eegto Qur-aanka, wixii ugu horreeyey nebiga kusoo dega calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen wax ka warramaya cilmi iyo qiraa'o iyo qalin, iyadoo la og yahay bii'ada uu ku soo degtay inay ahayd abcad bii'a can alqiraa'ati waalqalami waalcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa iyo bulshadii uu ka dhashay, waxay idhahdaan min mucjizaat bay ka mid tahay in ummad aan qalinku qiimo ugu fadhinin oo cilmigu qiimo ugu fadhinin oo jaahiliye ku dhex nool, waxa koowaadee loo sheegaa uu noqdo qalimka iyo waxqorkiisa looga warramo. Oo hadduu ahaan lahayd meel thaqaafa taallo, cilmi yaallaan oo caynkan oo laga warramo markaa qalin iyo wixii la nooca, waxaa la odhan kari lahaa dee waa min waxyi lbii'a, waa wixii environmentka laga ogaaday. Laakiin waa environment dadka wax qoraaba fara ku tiris yihiin, jahliguu tiro badan yahay, aqooni aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka kusoo celceliyey mas'alat alcilmi iyo fawaa'idda ku jirta iyo waxaasi.
Caasimadda dali uu leeyahay waa halka laga eego horumarkiisa iyo dowladnimadiisa. Muqdisho ayaa lagu tilmaamaa inay tahay caasimad si xowliya uga soo kabanaysa dagaaladii sokeeye ee ka jiray muddo dheer. Dhalinta ku nool Muqdisho ayaa baraarugay oo ka furay maktabado wax lagu akhriya waxna lagu daraasiya, taas oo lagu ilaaliyo dhaqanka iyo qoraalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhalinta ku nool Muqdisho ayaa ah kuwo ku mashquulsan u shaqaynta ummadooda, waana kuwo u fakara sida ay u fakaraan dhalinta ku nool caasimadaha kale, iyaga oo dhexda u xirtay kamari dhalinta hadafkooda ku aadan u shaqaynta dadkooda iyo dalkooda, iyagoo aaminsan in waddanku yahay hantida keliya oo ay ku faanaan. Ayay dhexda u xirteen soo celinta goobihii wax akhris iyo soo nooleynta keedka dhaqanka.
Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xarunta Ifiye. Xarunta Ifiye waxaa ugu horeyntii la aasaasay ama fikirkeeda uu bilowday sanadii 2013-ka, markaasoo ay isku yimaadeen dhalinyaro jaamacadaha dhiganayay ama kuwo markaas dhameeyey. Ujeedadooduna ay ahayd bal inay kaalin uun ka qaataan arrimaha akhriska, qoraalka, hidaha, dhaqanka iyo suugaanta. Markaanu aragnay inaysan magaalada akhriska, dhaqanka akhriska uu aada ugu yaryahay, maktabada aysan ka jirin, meelo lagu doodo, doodo cilmiyeysan oo ummadda wax ka bedelaysa ama jiheynaysa aysan jirinin, meelo lagu soo bandhigay hibooyinka dhalinyarada, hadday noqon lahayd farshaxanka, hadday noqon lahayd hal abuurka, hadday noqon lahayd qoraalkooda ama waxa ay qoraan ama hibadooda qoraaleed. Intaasba maadaama aysan magaalada ka jirin meel platform ama madala lagu soo bandhigo, inaanu anagu Ifiye aasaasno, aanu noqono dadkii ugu horeeyey ee qaata, maxay ahayd toy, tallaabada koowaad. Ifiye fikirkeedu sidaasuu ku yimi, sababtoo dhalinyaradu ayagaa dareemay ama annagaa dareemay baahida iyo wixii ay xanuunka ay leedahay meel wax lagu akhrista la-aanteeda iyo intaasoo dhibaato aan soo sheegay. Alxamdulilah, xarunta hadda waxay ku guuleysatay inay maktabad waaweyn, maktabad weyn oo bilaash ah oo public ah magaalada Muqdisho ka aasaasto sanadii 2016-kii. Waxay qabatay ugu yaraan dhowr iyo toban dooda cilmiyeed oo magaalada Muqdisho ka dhacay, bandhiga hal abuurka, bandhiga farshaxanka, suugaanta oo aan hadda qaban qaabirayno. Sidoo kale xaruntu 2013-kii waxay qabatay kulankii ugu horeeyey oo iskugu yimaadaan dadka qoraayaasha ah ee magaalada Muqdisho, halkaas ay nala qaban qaabinayaan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Sangub ka mid ahaa dadkii joogay. Marka Markii la fiiriyo hadda muddadii koobnayd ee aanu jirnay, ahdaafteena wax badan oo kamida waanu xaqiijinay, wax badanna insha Allah waxaan rajeynaynaa inta nooga dhiman waqtiga inaanu gaari doono.
Sida aan wada ogsoonnahay, ummad waliba waxa ay horumar ku gaartaa qoraalka iyo akhriska oo labadaba gundhig u ah ilbaxnimada ummadi gaarto. Waxaana jira goobo adduunka u diyaariyey ubadkooda inay wax ku akhristaan si loo kobciyo caqligooda, iyada oo loo eegayo heerarka korriimo oo uu qofku marayo.
Marka la fiiriyo hadda 15-kii iyo 16-kii, 17-kii oon aada u shaqaynaynay, weliba labada san iyo barhkii ugu dambeeyaan aada u shaqaynaynay. Marka la fiiriyo horumarka laga sameeyey arrimaha akhriska iyo qoraalka xarunta Ifiye, maktabadda keliya hadda waxaa ku xiran isbuucii markay ugu yartahay 250 qof. Waxaa xaruntu isbuuc walba qabataa akhris wadareed oo ay kasoo qayb galaan ugu yaraan 100 qof, halkii markii aanu bilaabaynay aysan saddex qof xitaa imaan jirin. Library oo kale dadka imaada aada bay u yaraayeen, laakiin hadda markaad fiirisid dadka imaanaya, hadday noqoto dhalinyaradii jaamacadaha dhameeyey ee magaalada ka shaqaynayay, kuwa ardayda ah, kuwa maxay ahayd tooy macalimiinta laftirkooda, ardayda jaamacadaha hadda dhigtay wax diyaarinayo, kuwa dugsiga sare, sida runtii meesha loogu soo xirmayo ayaa waxaad ka dareemaysaa isbedelka siduu u socdo. Sababta meel ay imaan jirtay isbuucii saddex qof haddii 250 qof imaanayso, meel isbuuci ay shan qof imaanaysa haddii ay imaanayso 100 qof, waxaad ka dareemaysaa isbedelka dhacayo. Sidoo kalena dhalinyarada maalin walba imaanaya xarunta ama qoraallo raba inay qoraan ama maxay ahayd toy doonaya qoraallo ay sameeyeen in laga tafaftiro ama doonaya si uun in tala looga siiyo arrimaha akhriska iyo qoraalka ayaa ka dareemaysaa kobaca ballaaran ee jira iyo baraaruga. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku dardaro, waxay ku tusinaysaa ifafaalaha wanaagsan iyo isbedelka hadda dhacaya Muqdisho waxa iyo Soomaaliya dhammaan. Hadda gobolada ama magaalooyinka ugu waaweyn oo kale waxa ka dhacayay waxa la yiraahdo bandhig buugaagyo ama carwooyinka bandhiga buugaagta, taasoo dad badan ayaduna kusii dhiirigelinayso inay howlahan kusii dhex jiraan ama haddii aysan hadda ku dhex jirin inay bilaabaan.
U shaqaynta ummadaada waa waxa keliya ay nafta ku raaxaysato. Marka aad dareento mas-uuliyad iskuna xil saarto dowrka aad bulshadaada uga jirto. Dal waliba waxa uu ku faanaa da'yartiisa, iyaga ayaa ka shaqeeya dib u soo celinta adeegyada bulshada iyo sare u qaadidda heerarka wax akhris. Waxaa jiray maalmihii dambe baraarug ay samaynayaan dhalinyaro iskood isku abaabushay, kuwa oo muujiyey kaalinta ay bulshada uga jiraan.
Cabdiraxmaanow, xarunta Ifiye waxyaalaha ay u taagan tahay oo aasaaskeeda ay ka mid tahay, sababtoo xarunta Ifiye waxay u taagan tahay arrimaha akhriska, qoraalka, hidaha, dhaqanka iyo suugaanta. Oo oday waxay Soomaalidu dhahdaa, oday siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Shaqadu siday noogu kala fududaydaan hadda u kala qabanay, oo inaan kow horta xaruntii furno, laba inaan maktabadii iyo arrimaheedii ayadana aan u abaabulno oo aanu samayno. Hadda arrimaha waxaa noogu xigo dhaqanka oo aanu rabnay laftirkeeda inaanu masxaf yar ama museum yar aan furno oon meesha kusoo kordhino. Laakiin saasay tahay, hadda markaa xarunta fiirisid koroo kale, qaybta goroo kale gurigeena haddaad tagtid, waxaad ku arkaysaa farshaxanka boorarka noo dhegan oo kale, farshaxankii Soomaalida ku dhegan oo ka turjumaya afarta qaybood ee nolosha Soomaalidu ay tahay, hadday noqoto midda miyiga, midda badda, midda baadiyaha, midda beeraleyda, dhammaan sawirkaas aa lagu soo koobaya oo aad arkaysid. Waa jecelnahay, waa rabnaa inaanu samayno, laakiin awoodo dhaqaale iyo awooddeena oo iska kooban oo dhalinyaro ahaan ayaa wax badan noo saamaxaynin. Laakiin maadaama hadda aan ku tala jirno oo toosin iyo weelayn iyo aasaasid aanu weli ku jirno oo aan hawsheedii wadno, insha Allah sanadkan gudihiisa, sanadkan wuu dhammaaday, sanadkan 2018-ka insha Allah waxaanu jecelnahay wax la taaban karo inaanu kusoo kordhino xarunta oo arrimaha dhaqanka la xiriira.
Ololaa bugiri cilmigaa burqaday, beytiya xarkaa beenta u jari. Ololaa bugiri cilmigaa burqaday, beytiyo xarkaa beenta u jari.
Kaaga yimi.
Qofka inuu noqdo mid joogteeya wax akhriska iyo qoraalka waxay ka mid tahay guulaha waaweyn oo uu gaaro, waxaana ku kobca maskaxda oo ah halka dhambaalka looga diro jidhka intiisa kale, taasi oo ka dhigan in qofka wax akhriya ama wax qora laga filan karo ficilo iyo dhaqamo aad u wanaagsan, kuwa oo uu ka dhaxlay dadyoogii kala duwanaa uu akhriyey buugaagtooda.
Eray ama daqiiqada ama saacado wax looga hadli karo. Akhrintu waxaa ka garan kartaa, yani waxaad la tacaamuli kartaa bulshooyin kaa horeeyey sanado badan, oo sida, maxaa la yihahdaa, qurumihii kaa horeeyey, yani dowladihii soo jiri jiray, xilligii diinta soo baxday, diintii ka hor, caadadii Carabta, yani qabaa'ilka siday u dhaqmi jireen iyo adduunka sida guud sida u dhaqmi jiray, taariikhii imbraadoriyooyinkii soo maray adduunka iyo waxyaabihii la halmaalay. Waxaas oo dhan markaad inaad la tacaamushid ama aad la falgashid, aad wax ka ogaatid aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay inaad wax akhrisid. Waxaa la yirina kuma salaysno oo dabcan waa garan kartaa. Markaad intaas aad yani u dhug yeelatid oo, maxaa la yidhahdaye, aad wax ka ogaatidne, waxaa garan kartaa waxa waaqican taagan waxay yihiin iyo waxa soo socdana waa predict garan kartaa ama yani qiyaas ama ixtimaal aad samayn kartaa. Sidaas aawadeed marka maskaxdaaduna way ballaaranaysaa, oo dadka psychologistayaasha waxay dhahaan qofka markuu cilmi bartay oo wax akhriyo 25% ayay maskaxdiisu siyaadaa. So marka waxaa garan kartaa marka faa'iidada dhex taala yani akhrinta. Waxaa dhex yaalla sirta nolosha oo dhan ayaa dhex taala ayaan dhihi karaa, halaasaan kusoo koobi karaa.
Runtii waxaan ahay dadka ku tixan maktabadan Ifiya, markastana imaada kana faa'iideysta buugaagta halkan yaala iyo cilmiga meesha dhooban. Runtii haddii aan ka waramo wax akhriska iyo qof ahaan suu ugu fiican yahay inuu macnihii wax akhriso every time. Runtii wax akhriska wuxuu u fiican yahay maskaxda. Every time haddaa wax akhrisid, waxaad maalin walba waxaa kororsanaysaa erey kugu cusub. Maalin maalinta kasii dambeysana aqoontaadii ama maskaxdaadii way sii kobcaysaa. Runtii waxaan dhihi karaa waxay muhiim u tahay bini aadamka wax akhriska inay cilmi kororsadaan. Run ahaantii aniga intaan meeshan ku tixnaa ama aa imaanayay, waxaa imaanayay bil imaanayay oo waxaa imaanayay maalin 2 beri kabacdi ama maalin kabacdi aa imaanayay. Arbaca kastana waa imaanayay oo ka qaybgalayay akhris wadareedka lagu qabto halkan. Runtii intaan bilaabay akhriskan buugaagta ah, waxyaabo badan oo macnihii maskaxdeyda ka dhimanaa ayaa ii faa'iiday, aan faa'iiday. Waxaana dareemayaa in wax iga maqnaa markaas dib igu soo laabteen. Waxaan dareemayaa macnihii hami badan oo markaas buugaagta aan arkay dad badan oo soo daabacay iga maqnaa inuu hadda isoo galay, inaan isku dayayo inaan buug aniga aan qoro.
Walagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale. Walagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale.
Horumarada tiknolojiyadeed uu u gaaraya dunida ayaa mararka qaar saameyn ku yeelata dhalinta Soomaaliyeed, iyaga oo ku bixiya wakhtigooda isticmaalka baraha bulshada halka ay ku bixin lahaayeen akhrinta buugaagta cilmiga ah.
Media oo isticmaashaa social mediahana awoodiisa dabcan dadkii isticmaala garan kara. Wuxuu leeyahay positive iyo negative labadaba uu leeyahay. Mar walbaba waxay ku xiran tahay sidaad uga faa'iidaysatid. Inta sida wanaagsan uga faa'iidaysanaysa oo social media ama xog ka raadinaysa, maxaa la yihahdaa, oo mediaha waxyaabihii lasoo dhigay adduunka xogtiisa iyo kala socota, ama ayaga qoraal qormooyin dhiga ee dadka kaga faa'iideeya, ama qormooyin lasoo dhigay ka akhrista kama hadlaya, laakiin dadka malayacniga iyo, maxaa la yihahdaa, inay sawirada soo post gareeyaan, maxaa la yihahdaa, iyo waxyaabaha lamidka ah, ama dadka inay ku caayaan oo kaleeta isticmaalayo, waan ka waanin lahaa. Waxaanan isdhehayaa waxay ka mudnayd, maxaa la yihahdaa, inay wax akrin ama shaqo laftirkeeda. Shaqadu ceeb maahan, shaqooyinku waxa waaye mid laga faano maahan. Intaad social media aad ku jiri lahayd oo waxyaaba malaayacniya maanta dhan aad dul taagnaan lahayd, wax kaaga wanaagsan adigoo yani xitaa familka caawiya oo yani waxyaabahan basic needska ama waxyaabaha nolol maalmeedka ay u baahan yihiin usoo dhiciya ayaa ka wanaagsan.
Dhalinyaradu runtii markaad si u fiirisid baraha bulshada waxay u noqotay, qaarkood waxay u adeegsadeen si positive. 4-tii sane ugu dambeeyey waxaa jira baraarug xoogan, waxaa jira isdhexgal, waxaa jira isku soo dhawaashiyo deegaamada Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaalidaba ah. Waxa ugu badan ee fududeeyena waxay ahayd baraha bulshada. Maanta wiilka Garowe jooga ama Hargeysa jooga ama Kismaayo, Baydhabo ama Muqdisho joogo, qof kasta oo maanta wadanka ama Soomaaliya jooga ama meel kale jooga wuxuu leeyahay saaxiibo. Saaxiibadaasna meesha ugu badan oo ka bartay waa baraha bulshada. Waa sax, dhalinyaradu waqti badan ay ku qaataan, ku lumiyaan, anigu ma dhahayo, oo qaarkood baa si wanaagsan uga faa'iideysto, hadday noqon lahayd inay qoraallo kusoo gudbiyaan, hadday noqon lahayd inay aragti ku gudbiyaan, hadday noqon lahayd inay ka hortagaan aragtiyooyin bulshada ha fikirkooda saameyn ku yeelan lahaa oo ay ka doodaan, isku dayaan inay toosiyaan, jiheeyaan, una duwaan hadba aragtidu sida ay u saxan tahay ama loo wada arkay inay wada saxan tahay. Marka si guud baraarug wuu jiraa, siday uga faa'iideysanayaanna waxaan waa seef laba af leh, xumaan iyo wanaagba way leedahay. Laakiin marka anigu aan fiiriyo dhanka isbarashada, isku soo dhawaanshiyaha, isdhexgalka, bandhiga qoraalada ay ku sameynayaan, fikradaha, maxay ahayd, aragti isweydaarsiga, aqoonta la isku dhaafsanayo, intaasoo dhan anigu markaan si guud u fiiriyo waxay ila muuqataa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, ama wadanka ha joogaan ama dibadiisaba ha joogaane, inay faa'iido u tahay baraha bulshooyinka.
Badanaa waxaan akhriyaa buugaagta qoyska ku saabsan. Runtii gabdhaha markii hadda lahoo kale, gabar kasta macnaheed faa'iidada, ani faa'iida ahaan waxaan raadsanayaa, waayo mustaqbal baan rajeynayaa. Habka mustaqbalkaas aan markaan aan gaaro, aan higsado, habka u gudbi lahaa, buugaag badanoo way jirtaa qorata sidii aan reerkayga u maamulan lahaa, qaabkii aan ula dhaqmi lahaa xaajigayga, si kasta.
Waddamada badankoodu waxa ay samaysteen maktabado waaweyn, taasi oo hadafkeedu yahay in ardaydu ka faa'iidaystaan aqoonta taalla maktabadaasi. Waxaana yaalla buugaag fara badan, iyadoo maalin walba ay u kallahaan ardayda iyo aqoon-yahanada si ay wax ugu soo akhristaan, wakhtigoodana uga faa'iidaystaan. Dhalinta Soomaaliyeed oo aan taas nasiib u helin ayaa garab istaag ka helay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo unkay meel wax lagu akhristo.
Bugaagtu saddex luuqadood ay u badan yihiin maktabada yaalla, waa luuqadda Soomaaliga, English iyo Carabi. Laakiin anagu muhiimadda ama ahmiyadda hadda waxaanu siinaynaa bugaagta Soomaalida ah, bugaagta Soomaalida laga qoray ama bugaagta Soomaalidu ay qortay, mowduucay doonaanba ha noqdaan. Weliba waxaan aada u danaynaynaa bugaagta, maxay ahayd tooyay, si uun fikirka iyo maskaxda dadka wax uga bedelayo, hadday qaab taariikheed noqon lahayd ama hadday qaab fikir noqon lahayd. Marka saddexdaas nooc bay iskugu jiraan bugaagtu.
U bareeridda iyo dhiiranaanta inaad geliso hantidaada adeeg wax ka bedeli kara bulshada ayaa horseeda gaaridda guushaada ummadeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa door mugle ka ciyaara ka qayb qaadashada horumarka dalka.
Fiyo u istaagtay inay dadkaasi wax ka aruuriso, weelayso, kaydiso taariikhda ay hayaan. Tusaale, maanta dadkii gobonimo dirarka Soomaalida, haba ugu dambeeyaan Daraawiishtii, taariikhaha laga warinayo waa taariikho isdiidan. Qaar waxay leeyihiin gabayadii iyo taariikhdii dad gaar oo ay lahaayeen ayaa inta laga wareejiya dad kale la siiyey. Yacni taariikhdii ma barax tirna, waxa weeye wax kasta waxbaa ku qasan. Marka waxaan rabnaa 50 sano, 60 sano hadda ka hor oo la joogay oo dadkii joogay ay wada nool yihiin, ayagoo darafyo kala gedisan laga eegaya taariikhdaas la heli karo, inay haddana intay dhintaan lagu murmo haddana 50 sano hadda kabacdiya, waa foolxumo annagay noo tahay ummad ahaan iyo dhalinyaro ahaanba. Marka waxaan rabnaa inaan taariikhdaas aruurino, kaydino, jiilka naga dambeeyana ay ka faa'iidaystaan oo la qoro. 1950, 1940-kii ilaa iyo 90-kii, 90-kii wixii ka dambeeya annagaa waa joog u ahayn oo ogeyn.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya. Waa ilaa mahadiye iikeena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
A E I O U. Waa ilaa mahadiye.
Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya. Waa ilaa mahadiye ii keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
A, E, I, O, U.
Waa ilaa mahadiye ii keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
A, E, I, O, U.
Dadka ku nool Muqdisho ayaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo u badan dhalinyaro, kuwa oo u baahan inay helaan meel ay u akhris tagaan kuna kobciyaan maskaxdooda.
Dib haddaanu diidno, waanoo dhagxumo, waa naga dhan tahay, waa naga dhabtii. Dib haddaanu diidno, waanoo dhagxumo, waa naga dhan tahay, waa naga dhabtii. Fardeenaa la dhigayaa. Fardeenaa la dhigayaa. Baal baa la gaarsiinayaa. Baal baa la gaarsiinayaa.
Adduunyada cilmi iyo tabinta taxano sheeko ayaa lagu tartamaa, waana tilmaamaha looga baxo jahliga iyo faqriga ee ku tartama akhriska iyo qoraalka oo tiigsada dunidan tooreysay. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, waa Cabdiraxmaan Xuseen oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.